Culaysyada tooska ah ee maaliyad ahaan ay noo saameeyeen waxaa ka mid ah kaalmadii ay heli jireen ciidamadeennu oo ay ugu horeyso Danab iyo kaalmo kale oo la xidhiidha ay heli jireen hay'adaha maaliyaddu sida xarunta warbixinta maaliyadda oo kale ayaa dhammaantood istaagay, oo ay waajibta ku noqonayso dowladdu inay dhabarka u ridato culaysyadaas, maadaama ay yihiin culaysyo aasaasi ah oo aan indhaha laga qarsan karin, keensanaysana in kharashyo markii hore la qorsheeyey in laga guuro, laga leexdo oo loo leexdo sida xeerka maaliyaddu ina faraya. Haddii culaysyo mushaharaadka la xidhiidha ay yimaadaan, in kharashyada kale dib loo dhigo si bixinta mushaharaadka ciidamadu ay mudnaan ta koowaad u yeelato. Waxaa kaloo jira dhaqaale ama kaalmo ay bixin jireen hay'adaha sida hay'adda USAID ay ku bixin jireen arrimaha bini'aadminimada iyo kuwa horumarinta intaba. Dhaqaalahaas marka la isku dardaro, qiimeynta guudeenu samaynay sanadkii lacagaan ka yarayn 1.5 bilyan, 1.5 billion, ayaa dowladda Soomaaliyeed saameyn ah ayay ku yeelanaysa. Dhaqaalahaasi kobaca dhaqaalaha saameyn buu ku lahaa, shaqo abuurkuu saameyn ku lahaa, cashuuraha dowladdu qaado ayuu saameyn weyn.
Aad baad umahadsantiin. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya, Wasiir Biixi, wuxuuna ka warbixiyey cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan mushaarkii ciidamada la siinayey Danab in uu Maraykanku gebi ahaanba uu joojiyey. Sidoo kale hay'addii loo yaqaanay USAID kaalmayntii bila-aadanimo iyo wixii dhaqaalo taakulena Soomaaliya ay siinaysana way joojiyeen. Maxaa sababay Maraykanku in uu joojiyo mushaaraadkii ciidamada Danab oo kuwa asagu uu ku tacabeelee soo tababaray? Qodobka waan dul istaagi doonaa iyo sababaha Maraykanku mushaarka uu u joojiyey. Sidoo kale dhinaca iyo Shabeellada Dhexe maalmihii ugu dambeysay dagaalo xoogan ayaa ka socday. Gebi ahaan dhulka lagu dagaalamayna waxaa la wareegay oo qabsanhaya marba marka ka dambeysa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maxaa sababay Al-Shabaab oo afar xabaa ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedya maleeshiyaadka iskuda tageen, haddana ciidanku ay jabahayaan oo ay tahay xitaa daqiiqada haday meel qabsanayaan saacada haysanayno dib ay uga soo cararayaan ciidamadu? Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dalka Soomaaliya oo ayagana xabsi la dhigay kadib markii furimaha hore ee dagaalka waxa ka socda ee naarnaarta markay arkeen Al-Shabaabku ay sameynayaan iskaga cararo Muqdisho ku leexday, iyo Shuute oo furimaha hore ee dagaalka tegay, saraakiishaana xabsi baa loo taxaba, iyagana waa la maxkamayn doonaa. Fashilka dalka Soomaaliya waxaasoo dhan ayaan kusoo qaadanaa muuqaalkeena. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana inoo sheergaray. Hagaag, haddii aan ku noqonno lambarka dalka Soomaaliya si fiican oga cabaadiyey ciidamada loo yaqaana Danab, Maraykanku uu tababaray, tababarka wanaagsan haysta ee maxaan ku dhahaa sanadkii hadda naga tegay tartankii ay wadamada Kenya, Uganda iyo wadamo kale ilaa ay la galeen Tanzania, wadamo fara badan ay la galeen, number one ciidamada Soomaaliya ayaa ka noqday. Tababarkooda tabar wuxuu noqday caalami ah oo loo bogay. Dhammaan Maraykanka ayaa wadamadaas ciidamo ay tababareen ayaa lagu tartansiiyey dalka Kenya. Gebi ahaana number one ciidamada Soomaaliya ayaa galay, tababar wanaag ayayna ku qaateen. Ciidamada nisaa ahaa waxaa weeye gebi ahaanba horta Trump ayaa ka joojistay halihii mushaarkaha ee uu ku kaalmeynayay. Sababtu maxay tahay marka loo joojiyey? Waxaa la ogaaday musuqa iyo khiyaanada dalka Soomaaliya ka batay iyo nin jeclaysiga iyo madaxweynuhu dhaqan xumada uu wadanka Soomaaliya uu ku wado iyo qabiilkii isku dirka waxa uu wado ayaa waxaa arkayba Maraykankii ayaa indhaha saaray saadkii loogu talagalay ee kaalmadaha ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Danab ee sida khaaska u tababaran ee dhaqaalihii ayaga loogu talagalay, oo waxaa la arkay magaalada Muqdisho gudaheeda alaabtii oo la gadgadanayo. Kolley Maraykanka waa loo gudbiyey, asagana waa raadiyey muuqaalada iyo sawiradoo arkay, wuxuuna ogaaday in Ciidamada wixii loogu talagalay oo dhaqaale ahaa in la gadgadanhayo oo dowladdu ay gadanhayaan, xildhibaano ay gadanhayaan, wasiirro ay gadanhayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheer ku leeyahay. Intaa wixii ka dambeysay raashinka ayaa mar la joojiyey, haddanana kaalmooyinkii kale ee bini-aadanimo ee dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan iyo ummadda lagu kaalmeynaya ama kaabayaasha dhaqaalaha dowladda lagu kabahayey ayaa la joojiyey. Kadib haddanana waxaa la joojiyey mushaarkii dalka ayaa la joojiyey, waayo waxaa la arkay dhaqaalihii loogu talagalay ciidamadaas in ay gacan kale ay ku dhacday, musuq maasuqna meesha uu ka dhashay, Maraykankuna uu yaabay, kadibna uu iska goostay inta wax ka hagaagahayo dhaqaalihiisi. Ceebtaas waxaa qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lambar one ka ah musuqan iyo isdaamarka iyo dhacanba. Hagaag, haddii aan u leexano dhinaca iyo Shabeellooyinka aan ku laabanno, waxaa dega beesha Abgaal Shabeellada Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba degmooyinkii beelaha Abgaal ay deganaayeen iyo tuulooyinkiiba gacan ku dhigay. Ciidamada dowladda waxay noqdeen wax la dhaho ila meerayso oo isdaba wareeg ah. Ciidamadii dowladda meesha iskugu tegay, Danab baa tagtay, Nisaa tagtay, Gorgor baa tagtay, Haramcad baa tagtay, kuwii shacabkaa tegay, kuwii ee maamul goboleedyada iskugu tegay. Wixii saas ahana waxba alla kama aabaynin. Dagaalkii ay galaanba jab iyo naasabeel unbaba kusoo dhici, ciidanka dib unbay usoo cararayaan. Warsee wax u jiraa? Hagaag, waxaan la ogaaday markii la baadhay in ay jiraan niman siyaasiyiina oo dagaalkanba xagal haraatiyahaya, madaxweynahana ay is og yihiin. Wuxuu bixiyey guddi Xasan Sheekh Maxamed uu soo bixiyey oo beelaha Abgaal u dhashay oo kasoo jeeda dhulkaas Ceelbaraf iyo niman aan khibrad dowlad aan lahayn, weligood dagaal aan gelin, iska ganacsata ahaa, laga yaabo in ay shabaabka la shaqeeyaan oo wax kaste ay u tuurahayaan, raadada ay u tuurahayaan. Ayuu Xasan Sheekh Maxamuud diray oo uu yidhi shabaabka coo la dagaalama oo ciidamada hogaamiye yob iyo amaka. Saraakiishii ciidamada ugu sarsaraysay ee meeshaa joogtay iyo raggii khibradda lahaa wax lagu daray male. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo ka cararaya markaa in ay beel ay xoog ku yeelato meeshaas oo Sheekh Shariif iyo khilaafka udhexeeya kaga carari rabana in tiihan ay ku jiraan nimankaas Sheekh Shariif uu ka dhashay, dhibaataduna ay sii haysato, asagaaba raalli ka aba in kolba Shabaab meel qabsadaan. Ciidankii dowladda meel bay geli, waa iska soo baxayaan, meel bay geli, waa iska soo baxayaan, dagaal magaalay qabanayaan, magaaladu ka soo baxayaan. Waa lagu wareeray. Marka waxaas wuxuu yahay shaqadaasna madaxweynaha laftiisa ayaa ka shaqeynaya. Saraakiil ciidan oo kamid ah kuwa sarsare ee militariga dalka Soomaaliya ayaa waxay arkeen khiyaanada iyo dhagarta meesha ka jirto iyo in laysku laynhayo oo waxaan uu yahay afbaarkii oo khiyaano la wato. Markay arkeen gebi ahaanba waxay sameeyeen in ay iskaga baxaan dagaalka iyo furimaha hore, ayagii kooxahay wateen iyo ciidamadoodiiba Muqdishoyna iska aad. Intaa wixii ka dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuuto soo diray, wuxuu yidhi raggaa furimaha hore dagaalka kasoo baxay meel alle meeshii ay kasoo baxeen waa inay ku noqdaan ciidamadii, saraakiishii ugu sarreysana waa inay xabsiga la dhigaa. Askartu maxay ka cararaysaa marka? Askartu waxay ka cararaysaa assassination, wax la dhaho in lagu laynhaya arkeen. Waxaa laleeyahay inaad dhaawacanto, inaad dhimato mooyaane meesha kama soo baxaysa. Oo sargaalka hadduun ciidan gurmada helin, hub ku filan hadduun haynin, ciidanka xogow yar haddii ay yihiin oo la dhaho meesha ha kasoo bixin, meesha gal, muxuu arki? In la dili buu arki. Ninka aqli marka wuu diidi, raggi diidayna waa la qabanaya, waa la xidhxidhaya. Khiyaanadaasoo dhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata, dalka Soomaaliyana godkaas ayuu ku riday. War aad baad umahadsantahay Soomaali Maxamed.